Colaaddii ka socotay Bariga Dhexe ayaa laga gaadhay heshiis buuxa kadib dagaal socday muddo 12 maalmood oo u dhexeeyay waddanka Iiraan iyo Israa'il. Xabajoojintan ayaa timid kadib markii uu soo jeediyey madaxweynaha Maraykanku in la gaadho xabajoojin lagu soo afjarayo dagaalkan khasaaraha badan geystay ee u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda waddanka Iiraan ayaa waxa uu ku qoray bartiisa X in haddii wakhtigan Israa'iil ay joojiso duulaankeeda sharci darrada ah, in Iiraan ay diyaar u tahay nabad iyo xasiloonin waarta oo ka hirgasha gobolka. Geestiisa, xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil ayaa bayaan ka soo saaray heshiiska xabajoojinta ee Trump, isagoo sheegay in Netanyahu uu aqbalay, islamarkaana uu war rasmiya ka soo saari doono gelika dambe ee maanta. Wakaaladda wararka ee Iiraan ee Tasniim ayaa ku warantay in sagaal qof oo rayida ay ku dhinteen duqeymo cirka oo Israa'iil ka geysatay afar guri oo ku yaala gobolka waqooyi galbeed ee waddankaasi. Xabajoojintan uu ku dhawaaqay Trump ayaa timid kadib weeraro ay Iiraan ka bilowday waddamada uu saldhigyada militari ku leeyahay Maraykanku, oo ay horeyso dowladda Qatar, oo habeenkii xalay hagan taalo ay Iiraan ku garaacday aanay dhalin wax khasaare oo rasmi oo lasoo wariyey.
Guluf Star Hotel waa hotel casriga oo lagaga furay magaalada Hargeysa. Waxaad ka helaysaa adeegyo kala duwan. Qaybtii restaurantiga waad ka helaysaa noocyada kala duwan ee cuntooyinka iyo cabitaanada. Qaybtii hurdada oo si casriya lagugu diyaariyay, anaad ku seexanaysaa habeenkii $25. Qaybtii jiimta iyo jimicsiga. Hoteelku waxau ku yaallaa ka soo jeedka masaajidka Ibraahim Dheere. Wixii faahfaahinaya intaasi dheerna, fadlan kala xidhiidh lambarada shaashadda kaga muuqda.